الحمد لله خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، Allah subxaanahu wa tacaala ay ammaanay mahad u sugnaatay. Walaalayaal, sidaad maqasheen khudbada qaybteeda hore af carabiga maanta waxay ku saabsan tahay latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama, xuquuqda maaragtay laisku leeyahay in la gudan doono dadka ehelkeeda la gudan doono maalinta qiyaamo, wixii ka qaldan iyo wixii ka saxsan. Maadaama Allah subxaanahu wa tacaala na abuuray, adduunyadana noo keenay inaan caabudno, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dejiyey wax ummaddan ku kala joogto, ay ku kala baxdo, xuquuqdooda kala saarto. Xataa dadka aan dadyooga aan ahayn, muslimiinta ahayn, xataa waxay marka adduunyada la jooga degsadeen dasaatiir iyo mataqaanaa xuquuq iyo waxyaalo kala saara oo qaarkood xabsi ku xukumaayo, qaarkood ganaax ku xukumaayo. Taasina waxay daliil u tahay adduunyada inaysan nidaam la'aan aysan soconayn, oo nidaam la'aan ciddii maaragtay ku qanacda cid maaragtay fowdo mataqaanaa iyo khayr la'aan in ku socota rabta ay tahay. Meel kasta nidaam ayaa ka jira. Marka nidaamkaas iyo xuquuqdaas ayaa maaragtay dadka muslimiinta ah waxaa laga doonaya si khaas ah inay u gutaan. Marka nidaamkaas waxaa lagu xiray maaragtay sacaadatu dunya waalaakhira, adduunyadana nolol wanaagsan dadka aan la dulminayna lagu noolaado, aakhirana maaragtay man camila saalixan min dakarin wa untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Marka adduunyadana nolol wanaagsan lagu noolaado, aakhirana janno iyo raalli aanshaha Ilaahay la helo. Marka xuquuqdaas way tiro badan tahay, marka waan soo kookoobaynaa insha Allahu tacaala. Xaqa ugu horreeya waa xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku leeyahay. Xaqaasna wuxuu yahay markii Mucaad ibnu Jabal ridwaanullaahi calayh, asxaabu rasuulillaahi sala Allahu aleyh waali wasalam waxay ahaayeen dadka ugu weydiin badan nabiga sala Allahu aleyh wasalam, waxa Ilaahay uu dhoweynaayo maaragtay kana fogeynaayo ay weydiin jireen mar kaste. Waxyaalihii weydiiyeen waxaa ku jirtay saxaabigan jaliilka ah wuxuu yidhi: xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku leeyahay muxuu yahay? Xaqa addoomihiisa asiga ay ku leeyihiin maxay tahay? Jawaabtu waxay noqotay: xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, wa xaqu alcibaadi cala Allaahi anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku leeyahay waxay tahay inay caabudaan keligiisoo ayna u shariig yeelin. Xaqa Ilaahay isku waajibiyey, xaq Ilaahay annaga aan kuleenahay ma jirtee, kamaa annahu qaala kataba calaa nafsihi araxma, sidaas ay booskeeda tahay. Xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga aan kuleenahay ma jirto, laakiin asiga isku waajibiyey ee waxay tahay anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an. Taasina waa ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la galnay maaragtay wanaxnu fii sulbi abiina Aadam calayhi salaam, annagoo ku jirno ayuu Alla ballanta la galay waxay ahayd: alastu birabbikum qaaluu bala. Marka rabbigeen miyaan ahayn? Halkaas maalintaas ayaan ballan qaadnay. Markaasay dadkii qaar ka midana ay diideen Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisay ka baxeen. Qaarka kaloo muslimiinta oon annaga ka mid nahay, sida aan nahay Allah subxaana wa tacaala nagu oofsado maaragtay way dadka ka soo baxay oo cibaadadii Allah subxaana wa tacaala caabudo wey. Xaqaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mid kugu weyn ah. Kaas marka la guto, wixii ka soo haraa way sahlanaanayaan. Waxaa kaloo rabnaa in la ogaado, walaalayaal, in acmaasha bini aadanka ayaga ay leeyihiin, maadaama Allah uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ou leeyahay addoommaha wax kastoo wanaag ay samaysteen ayaga ayaa lagu jaazinaya, wax kastoo xumaan ay la imaadeenna ayaga ayaa dushooda ay tahay. Taasina mataqaana maaragtay si aysan qiil u noqonin, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala rusul iyo ambiyaa ummadda uu soo diray lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Maalinta qiyaama marka la gaaro oo mawaasiin alqistii la keeno oo acmaashii mataqaana dadna laga siiyo gacantiisa midig khayrka laga siiyo kitaabkiisa, qaarna gacanta bidix laga siiyo, iyo Allah subxaanahu wa tacaala hadli doonaa u dhihi doonaa fi lxadiidi alqudsiy: yaa cibaadii innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum.
Acmaashiina waa midaan, waa idin soo koobay. Uma uufiikum iyaaha, faman wajada khayran falyaxmad illaah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Qof nafsadiisa ay mataqaana wanaag wixii ka helay, halkaas way qoran yihiin, raqiib iyo catiida halkaa ku qoray. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Sidoo kale maaragtay qofkii wanaag khayrkii waxaan ahayn ka helana, nafsadiisa cid aan ahayn yousan mataqaana la dagaalamin, uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaasaana cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu kala bixin doonaa. Xaqa mataqaanaa kale oo labaad wuxuu yahay xaqu rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, rasuulka Alle, khaasatan nabiyullaahi Muxamed calayhi wa cala alambiyaai walmursaliin asalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa xaqan uu leeyahay. Xaqiisana wuxuu yahay, maadaama Alla wakiil uu nooga yahay oo kitaabkiisa uu ku aaminay, uu soo dhiibay, kitaabkiisa midkii fasiroo weyneeyeyoo maaragtay noo caddeeyey oo yahay, shaqadiisana ay tahay mataqaanaa in ummaddaas raxmatan lilcaalamiin, ummaddaas diinteeda oo gaarsiiyo, cadaab ka badbaadiyo, janno iyo mataqana raadli ahaansho Ilaahay sabab u noqdo, ayuu xaqan ugu leeyahay. Waxay tahay in Nabi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam aan ku adeecno wuxuuna amro. Daacada ha ahaato, amarka ha noqdo, nahyan aw istixbaab ha ahaado, in Nabi Maxamed amarkiisa aan qaadano, ku adeecno. Sidoo kale in aan rumayno wuxuu noo sheego, wax kaste oo maqiibaad ah oo maqan, ama wax hadda aan gaarna ha noqoto ama wax soo socda ha noqotee, si mataqa iimaan oo qaadic oo go'an inaan biduuna shaki wa taradud inaan maaragtay xuquuqda oo nagu leeyahay inaan rumayno ayay maaragtay ka mid tahay. Sidoo kale wajinaaba maa nahaa canhu wazajr, in maaragtay ka fogaano wax kastoo Nabi Maxamed naga reebay, ama nahyiga zajriga ha ahaado, ama nahyiga mid tansiih ha ahaado, ama midkii mataqaana wujuubka ha ahaado, nuucu noqona ha noqdo, in maaragtay aan ka harno wuxuu Nabi Maxamed sal alla alay slam naga reebay. Sidoo kale wa anlaa nacbud Allaha ilaa mama sharaca, inaan ku caabudin ilaa rasuulkiisa wuxuu jiday maahane, oona iska ilaalina bidaacda iyo dalaalaadka iyo waxyaalaha diinta lagu soo daray oo diinta aan ka mid ahayn. Inta Nabi Maxamed oo la yimid aan ugu filan, kitaabka Ilaahay aan ugu filan, sunnada rasuulka sal alla alay slam aan ugu filan. Waxyaalaha meelaha laga gacmaysanaayo macno ma leh, macno keeni mayso, wax ay taraysana ma lahan. Bal khudbada waxaan ku furfurannay wa kulla bidcatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Bidco kaste waa baadi, baadi kastana naar ayaa u dambayso. Taasina mataqaanaa wa anlaa nacbuda Allaha ilaa bimaa sharac, diinta Ilaahay rabbigiisa, rabbigii noo soo dejiyey inaan ku caabudno, Nabi Maxamed wuxuu noola yimid. Midda kale waxay tahay inaan ka jeclaano nafsadayna iyo ehelkayna iyo ilmahaanaga dhammaantood in ka jeclaano. Sababta aan ugu jeclaanana maxay tahay oo qasbay marka jacaylka oo waalidka iyo walaalka iyo ilmaha waa jacayl dabiici waay. Jacayl marka ka ratib maayo janno iyo naar ma aha. Laakiin jacaylka Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam aan jecelnahay waa jacayl maaragtay diin iyo caqiida ku salaysan, waana maaragtay midka sababtan loogu noqday in aan Ilaahay baranno, rasuulkiisa baranno, diintiisa baranno, cadaab ka badbaadno, janno Ilaahay sabab noogu noqdo. Asaga ayaa taas ay tahay jacaylka taas ayaa keenayso. Sidaa daraaddeed Cumar ibn Khadaab ridwaanullaahi calayhi markii uu yidhi wax kasta waa kaa jeclahay ilaa nafsadayda, wuxuu yidhi weli wax baa kuu dhiman. Markaasuu wuxuu yidhi hadda wax kastaan kaa jeclahay, hadda iimaankaada kaamil noqdo yidhi. Taas ayaa la rabaa marka wax kaste jacaylka rasuulka sala Allahu alay wasalam wax kasta inuu kala wen yahay. Marka jacaylkana ma aha waxyaalaha dadka qaar ay sameeyaana, macnaheedu waxay tahay itibaacu sunnatihi, sunnadiisa in la raaco laguna dayda Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Xuquuqda kale waxay tahay xaqul waalidayn, waalideynka labada ku dhashay oo xaqa Ilaahay marka laga soo tago xaqa labaad laga dhigay, maaragtay in asina xaqaas aan gudano, maadaama Allah uu leeyahy subxaanahu wa tacaala waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayn ixsaana. Ixsaankaas waxaa soo gelayo wax kasta oo wanaag waalidka loogu samayna waa soo gelayaa. Waxaa kaloo soo gelaya wax kasta oo xumaana in laga dhowro, khaasatan hadday duqoobaan labadooda ama mid ka mida. Waana midda maaragtay jannada lagu mutaysto. Qof kastoo caaqil waaliday, waalidkiis caasi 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 ku noqday, waa mataqaana dayn hor taallowa. Maalinka dambe kuwa hadda u dhalayoo laga yaabo inuu ka doortay waalidkiis ka doortay ayaa unku noqon doona dariiqii waxay marin doonaan maaragtay hooyadiis aabihiis oo mariyey, waan ul sugayso hor taallo waay. Marka qofkii maanta waalidka uu nool yahay janno ayuu haystaa, ka faa'iidaysto. Kuwa waalidkood dhintayna waxaan leenahay Allah u naxariisto waalidkayna inta dhimatay, inta noolna Allah xifdiyo, maaragtay hana dhowro ayaan leenahay.
Xuquuqda kale waxay tahay xuquuq usra, qoyska xuquuqda isku leeyahay. Xuquuqda usraga, usrada marka laga hadlaa waxaa laga wadaa bayna zawjayn, ninka iyo xaaskiisa. Beryahan dambe, walaalayaal, waxaan ugu badatay qoyska afkoodan ku hadlayno, dalaaqa iyo kala tagga iyo burburka aad ayuu noogu badan yahay. Taasina waxaad ka fahmi kartaa marka suuqada tagtid, waxa gabar yaroo dhallinyaraa ordaayo, mid shaah la ordayso, mid la ordayso oo kuleeda hal cunuga lagu furay, saasaa la yeelay, ilmihaa laga reebtay, waa lays horfaadiyey, inta dhehayso wax mataqaana sahlan maaha. Marka arrinta noocaasi, walaalayaal, aan hoos isu fiirino. Maxaa ummadaha kale, Carab yaa nala nool, Hindiyaa nala nool, madow aa nala nool, ummad badanaa nool magaalo waddanka joogto, xaasas iyo mataqaana ilmana way leeyihiin. Maxaa nagu badiyey mataqana furiinka? Maxaa nagu badiyey? Aad ayaa loola yaaban yahay. Taasina markaa waxaa keenay alcishratu alxasana meesha ka baxday. Alcishratu alxasana, cishradii wanaagsanayd oo Alla naleeyahay wacaashiruuhun bilmacruuf, oo taqaafulkii iyo salmaansashihii, wax kastoo la sameeya cid sixi karta ma lahan, wax kastoo sax ana ma la sii wadan karo, wax kastoo khalad ana ma la sixi karo. Mararka qaarkood waxaa wax lagu xaliyaa sabarka iyo mataqaana isalmaansiinta ayaa wax lagu xaliyaa. Marka iyo tuhun la'aanta oo dadkii la tuhma maalin kasta, ayadana waa dhib kale. Sidoo kale mashaacirta in la ilaaliyo oo qofkii ma la yasin, waxba laga sheegin, qabiilkiisa wax laga sheegin, nafsadiisa wax laga sheegin, jirkiisa wax laga sheegin, maaragtay mashaacirtiisa la ilaaliyo qofkii, maaragtay oo noqdo qof oo kugu kalsoono, maaragtay ku aaminsan u noqdo. Sidoo kale gabadhan sidoo kale sidaas ayaa laga doonaya. Waxyaalaha marka dhibka keena beryahan dambe waxay tahay in maaragtay la fududaystay furinkii, oo wiilkii gabadhii markay isku xumaadaan oo ay ku buuqdo, dumar waa iska buuqaa mar kasto, maaragtay buuqooda maaragtay cid celin karta ma laha. Markii tunka ku dhegtaba saddexaan kugu furay uu leeyahay. Ayadana markii wax yar iskhilaafaan, xataa maanta biilkii si hadduu noqdo waa kugu agbaktiyey, hadda if ay leedahay. Taasi marka waa waxyaalaha maaragtay keena jahliga mataqaana axkaamta sharciga oo jaahil laga yahay ay tahay, iyo wax diinho dadkan celinaya aan jirin, iyo in la fiirinaynin waxa ka ratib maayo. Oo ninkii hadda furaya naagtii oo dhahaya maaragtay sheega waa saddexda ku furan tahay, asoo orda ah oo masaajidka dhex taagana arkaya dhahaya qiil ma leedahay oo hadda maxaa kaa furay adiga? Mid kale wuxuu leeyahay marka aan furay waa xanaaqsanay. Nin oo mataqaanaa farxsan oo xaaskiisa la qoslaayo oo naag fur xaggeed ku aragtay? Nin xanaaqsan baa wax furay. Marka calaa kullin dalaaqa nuuc kastoo noqda ha noqdo, dalaaqada noocaas way dhacayaan fii miisaan shariica way dhacayaan, ha laga fiirsado. Gabadha ayadana sidoo kale markii wax yar dhacaanba albaabka ka bixi maysa ilaa afurta dhehayso, ayadan Ilaahay ugu baqdo, ha iska dhaafto waxa noocaasi oo birri marka la furana ay leedahay mataqaan ooweyn halka in la fariisto ay leedahay xaggeen aadaa aniga ilmeyga, xaggee ilmeyga siiya, ilmaha igu biil. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa waa mas'uuliyad darro, mas'uuliyad darro oo dhan kasta ka ahaatay. Waciid shadiid ah ku soo arooray oo nabiga sal Allahu alay wasalam yidhi haweenaydii weydiisata ninkeeda furiin weydiisto iyadoo culays aan jirin, fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna, jannada carafteeda ayaa Ilaahay ayaa ka xaaraama. Marka Ilaahay ha loogu baq barnaamijka noocaasi ah. Aadoo aaday barnaamijka noo dad ay noogu soo badatay. Sidoo kale qoyska haddii ilmo ay joogaan, waxaa maaragtay ajir ay ka helayaan labada qofood maaragtay tarbiyatu awlaadihim, awlaaddaas masaakiinta ah ay tarbiyaynayaanoo hooyo aabba dhahayaan, maaragtay ajri badan ay ka helayaan. Marka sabab sharci, dalaaqa waa xal ee dhaqan ma aha. Wixii labadii qofood isku rafaadaan, wain tafaraqa yughni Allaahu kula min sacati wa kaana Allahu waasican xakiima. Dalaaqa xal waaye ee maha dhaqan ma aha in maaragtay sidii ushii markaas lagu garaaco ilaa wixii oo saddexdaas xaggee aadayaan, waa dhamays waa soo celis, waa dhamays waa soo celisay, baa inay noqotay xaggee aadayaan, maxalal iyo howlo kale wax Ilaahay uu mataqaan ka carooday ay haddana dhex taagan yihiin dadka naga. Marka umuurta noocaasiya ha laga digtoonaado. Marka midda kale waxay tahay xaqu ducafaa walmasaakiin, dadka masaakiinta in loo naxariisto, maadaama nabiga sal Allahu alay wasalam oo yidhi wahal tunsaruuna watursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Waqtiga aan ku sugannahay waqti adag wa ummadda muslimiinta baytumaal ma haystaan, qof kasta qaraabadiisa iyo waxba u soo qaylinayo, kuwa kalan qaraabada lahayn amaba shaqo kale ka tahayn masaajiday taagan yihiin. Marka yaan lala yaabeen dadkii, dadaa guryaha laga soo xirtay, dadaa isbitaalla jiifa, dadaa culays badan jiraa. Marka maadaama dadkaas ducafada masaakiinta sababkooda Ilaahay nagu risqinayo, yaan la dhibsanin, yaan la dhibsanin. Waxaadna dareentaa dhibka ninkan haysta ilmihiisa iyo mataqaanaa xaaskiisa haysto, gurigii maanta laga xirtay.
Hadduu adigu ku haysan lahaa, balka waran, maxaa samayn lahayd oo sidaan lagula tacaamulo? Marka in la naxariisto ayaan maaragtay ayay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay les amray. Sidoo kale xaqul jaar ayaa ka mid ah xuquuqda laisku leeyahay. Xuquuqda jaartana maaragtay tobankii alxuquuq alcashara oo Allah subxaanahu watacaala tixay ayaa ku jirtay waljaari dilqurba waljaari junub. Marka diliska loo isxaan sameeyo, laga warqabo, la dhibin, cala aqal mataqaana maaragtay dhibkiisa, maaragtay dhibkaada aad kala hartid, maadaama nabiga sal allahu alay wasalam iimaan la'aan uu ku tilmaamay. Marka saddex mar oo iimaan la'aan ku tilmaamay ayaa waxay dhaheen yow yahay qofka noocaasiya? Man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqu. Marka qofka deriskiisa maaragtay oosan dhibkiisa ka badbaadaynin, dhibkan wax kastoo noqon karaa, maaragtay nooc kastoo uu yahay. Sidoo kale xuquuqda waxaa ka mid ah in la karaameeyo odayaashanada, xuquuqul kibaar sin, hooyooyinka waayeelada ah in la karaameeyo, maadaama ay na soo barbaariyeen, caqligoodii iyo maaragtay xooggoodii aan heerkan kusoo gaarnay, in aan la yasin oo la karaameeyo. Taasina waxay ka mid tahay min ijlaali illaahi caza wajal. Nabiga sal allahu alay slam wuxuu yidhi: ina min ijlaali illaahi ikraama dii shaybati almuslim. Weynaynta waxyaalaha Ilaahay lagu weyneeyey waxaa ka mid ah ruuxa muslimka ah oo ciroolaha la karaameeyo ayay ka mid tahay. Sidoo kale marka in ilmaha yararka loo naxariisto, waayeelkaas mataqaan maaragtay loo naxariisto, qofkan u naxariisanayana isku xisaabiyo biri inuu booskiisa gelin doono. Wahal jazaau lixsaani ila lixsaan, maadaama Allou yidhi. Marka odayaasha laga dhowro in maaragtay ay gocdaan. Haddaad dhalinyaro ahaan lahayd saan laguma yeeleen, haddaad dhalinyaro ahaan lahayd mataqaan saan lagaagama dulboodan, saysan u dhihin. Dariiqa loo waasiciyo, hadalka lagu hormariyo, waxaasoo dhan waxyaalaha shareecadayna suuban ayna amrayso ayay tahay. Walaalayaal, xuquuqdaas aan sheegnay qof kasta maalinta qiyaama waa la weydiin doonaa, maadaama nabiga sal alla alay slam oo yidhi: latu'adunna alxuquuqu ilaa ahliha yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama xuquuqda waa la gudan doonaa ilaa maaragtay rida seeman oo gees la'ayda, geeska aan lahayn, midii geeska lahayd marka adduunyada ay waxay ku dhufatay amaama alkhalaa'iq maaragtay loogu cadaalo gudi doono. Bal ka warran siday noqonaysaa ruux mataqaan dad dilay, muslim laayay, maaragtay xoolihiisa qaatay, caayay, yasay, waxaasoo dhib u geystay, maadaama riye mataqa maaragtay aan dembi lahayn loo kala cadaalad sameeyey maalinta qiyaamo. Marka si kastoo duruufta u adkaato, waxaa doonta samee, meesha rabtay ka dhac, cidaa rabtay dhul ka qaado, cidaa rabtay mataqa wax ku samee, waxaa doonta samee, maalinta qiyaamo cadaalad Ilaahay ayaa lagu horkeeni doona. Markaasaa maaragtay dadkii dembiga aad ka gasho dhan ay layn ku soo geli doonaan. Markaasoo mid kaste xasanaadkaada loo qeybi doonaa. Marka xasanaadkaada uu dhammaadana dunuubtii ay galaan dusha lagaga saari doonaa. Dabadeedaa kulligeed adiga dembigaada naarta aad geli doontaan. Allaan ka magan galnay. Kaasuna mufliska nabiga sala allahu alayh waali wasalam oo noo sheegay, maadaama dadka ku xadgudbay khalqiga Ilaahay ku xadgudbay dembigooda sidaas oo noqday, bal ka waran qofka mataqaana ma aragtay xaqii Ilaahay gudan waayey, hayr Allaahi caabuday, xaqii rasuulka sal alla alay slam gudan waayey, sunnadiisa mataqaana raaci waayey. Marka waxaasoo dhan waa waxna sugaayo maalinta qiyaamo. Yowma idin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalintaas ayaa maaragtay ayaa inoo dambayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu baqno umuurta noocaasi ah. Xuquuqda nugula leeyahay noocay noqonaya ha noqoto, aan gudanno, dhexdannada aan isu naxariisanno, maaragtay xuquuqdaas oo xaqa Ilaahay uu wen yahayna aan gudanno iyo xaqa rasuulka sala allahu aleyh waalihi wasalam. Hada wsala allahu wasalam cala mabuuthi raxmati lilcaalamiin nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta wbaarakta cala Ibraahiima waaali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداء الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.